Habeennimo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo meelaad caalamka igala socotaanba. Waa idaacaddeenii habeennimo ee Ubaxle Media 24, idinka imanaysa stuudiyaha labaad Ubaxle Media 24, magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Daawadayaal, mawduuca caawa waxa weeye aqoonsigii oo laba kacleeyey adduunka iyo oo inoo hiliyey, iyo hadalkii ugu dambeeyey ee dowladda Maraykanka iyo madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ka soo baxay, kaasoo uu kaga tirtiray caalamka wixii la odhan jiray Soomaaliya, halka uu Somaliland aqoonsigeediina miiska soo saaray. Daawadayaal, cid kastoo isku dayda inay Somaliland xasad ku noqoto, iyada uunbay ku dambaysaaye. Bal waxaan rabaa inaan in yar hadalka Donald Trump uu kaga tirtiray Soomaali dowladnimadeedii iyo magaceedii baan idin maqashiye, kadibna aan idiin sharaxo. Daab soo dhowaada.
Reasons for his decision to halt disbursement of foreign aid.
Look, we pause foreign aid because we're tired of getting ripped off. Take Somalia. The Mogadishu government is a disaster, total corruption. They steal the money, folks, funnel it to warlords and criminals. It's a scam. No accountability, no results. America's done funding failure.
Waa tahay, daawadayaal, waxaan jecelahay inaad ila aragteen madaxweynaha dalka Maraykanka ee dhowaan fadhiistay xafiiska madaxweynenimo ee waddankaasi Maraykanka, waa Donald Trump, oo yidhi waxa aanu Muqdisho iyo dowladda ka talisa u aqoonsanay inay yihiin corruption. Maxaa la yidhaahdaa corruption? Oo ah yacni musuq maasuq, isla xisaabtan la'aan, dowlad la'aan, dal la'aan, warlord, hantidayada oo lagu dhacay, mashaariic aan jirin oo ummadda loo qabanin, oo maxaa la yidhaha lacagtii Maraykan aan nagaga dhammaatay, dad aan jirinba oo totally failure ah inay yihiin buu yidhi. Sidaa darteed waxaan anigu ka tirtiray buu yidhi jiritaankooda, dowladnimadooda, dadnimadooda, intaba waa masaxay buu yidhi, intaba waa masaxay. Haddaba walaalayaal, innagu maynaan jeclayn in la masaxo. Adduunkana kuma wareegaalaysano, ma nidhaahno ka masaxa, masaxa Soomaaliya. Soomaaliya maxay waxu noqotay? Soomaaliya maxaa dekedeeda Muqdisho u shaqaysa? Soomaaliya maxaa dekedeeda u shaqeeyeen? Soomaaliya maxaa hebel u tegey? Waxaa ma nidhaahno innagoo xora oo dad Somalilandara ah oo magaca Soomaali ama islaamnimo sheegta baynu dowladnimadeennii isnidhi walaalihiin kula midooba, maxaa la yidhahdaa, ula tagnay. Walaalayaal, aan wax wada samaysanna nidhi. Wixii ay sameeyeen iyo dalla'aantii iyo dowlad la'aantii ayna badeen baynu ogeyn. Dib baynu aayar uga soo noqonnay. Halgan dheer baynagu qaadatay. Waxaynu isku daynay inay walaaltinimada iyo wax wada lahaanshaha ay inala fahmaan, weynala fahmi waayeen. Ugu dambaynna halgan baynu u gallay inaynu wixeennii aynu inagu markii hore qaadnay la soo noqonno. Ilaa iyo muddadii aynu la soo noqonnay, laga soo bilaabay 18-kii May 1991-kiina, bil baynu ku jirnay. Waxbaynu sagxaddaynu ka soo bilownay, halka maanta aynu marayno ayaynu soo gaadhsiinay. Halkii ay tooda u tashan lahaayeen, ilaa iyo maalintaa waxa ay istiigad la daba socdeen Somaliland inay tirtiraan. Berigaa hore dad ahaan inoo tirtir bay is yidhaahdeen, oo yaan laba maqlinba oo dad ku abtirsadada Somaliland yaan dib loo arag bay islahaayeen. Laakiin way suurtageli weyday, xagga Ilahay bay uga suurtageli weyday. Iminkana dal ahaan u tirtir bay is yidhaahdeen. Waa kuwa meel walba istigad la wareegaya ee meeshii la yidhaha Somaliland baa lagu hadal hayaaba yaan maxaa usoo hadal qaadin odhanaya. Haddaba maanta inaanu ku faraxno in iyaga la tirtiro, iyagaana gaadhsiiyey. Waxay isku dayeen ummaddii dhibaataysnayd ee Soomaalida ahayd, adduunkii loogu dhiibay ee la yidhi waar wax ku tara oo maxaa la yidhaha amni ugu sameeya oo dowladnimo ugu sameeya oo haddii abakadha dhakhaatiir ugu dhisa oo nidaam kala dambayneedoo ay hadhsadaan ugu sameeya lagu yidhi, badhna inay cunaan, badhna ay innaga dhexdeenna kaga shaqaystaan markay itaal kala waayeen oo qaar ka midoo innaga ay adeegsadeen. Wixii oo dhan samadaa laga soo laalaabay.
Ilaahay baa inoo hiiliyey, calankaa tawxiid kale inoogu hiiliyey, daacadnimadeenna inoogu hiiliyey, rabitaankeenna onaska ah ee aynu daacadnimada ku nahay inoogu hiiliyey. Soomaali isdigad lama daba soconno oo mana idhahna yaan adduunka laga maqlan. Jabuutida ka madaxweyne hayste ee, maxaa la yidhaahdaa, mujrimka ahi, istigad lama daba soconno oo mana idhahna yaan jirin, waabaynu u hiilinayno. Ilaa iyo, maxaa la yidhaahdaa, reer Somaliland baa u dhimanayey markay xornimada doonayeen. Maalintay kululaadaana dhibaatoodaanna magaalooyinkeenna ku soo qaxaan oo yimaadaan oo aynu ku soo dhoweynaa. Dhib iyo xumaan midna uma qabno. 50 dekedood hadday samaystaan, waxaanu leenahay irsaaqadda samaday ka qoran tahay, Ilaahay ha idiin barakeeyo. Innagana waxay la dagaalamaan xabaddaa dekedda ah ee Berbera ay la dagaalamaan, maalin walba dagaal kula jiraan. Maanta in Donald Trump uu halkaas soo istaago oo yidhaahdo Soomaali wax la yidhaahdana waan tirtiray, Somalilandna waan soo dhoweynayaa, waa samirka iyo wanaagga iyo dulqaadka aan halkaa ku soo gaadhnay. Soomaali aanan dhib la jeclayn, wanaag mooyaane. Caalamkii gaal iyo islaamba wuxuuna arkay inaanu dadka qualitygooda uu noocaa yahay ayuuna arkay. Dabeetana xagga Alle iyo xagga aadamahaba waa nalooga hiliyey. Haddaba maantaan waxaan ka warwarsanahay inaynu inagu isu hiilin weyno sababahan dartood. Walaalayaal, wakhtigii xidig xilli xukuumaddii Kulmiye, haddii xildhibaan uu magaalo inooga hadlo, calanka Somaliland iyo calanka xildhibaan deegaanka iyo calankaasaa la qaadan jiro, waa la muujin jiro, waa la kici jiro, waxaa la odhan jiray ismuujiya, u abaalguda, u mahadnaqa, soo dhoweeya, inaad ku faraxsantihiin sheega, ayaa xukuumadda ay ummaddeeda ku abaabuli jirtay. Maanta tan albaabka taagan ee iskaba taagan bee diyaarka ah, waxaan ka xumahay xukuumadda jirtaa inaanay bulshadii taageerayaashu ahaydna ku barashargaraynin oo odhanin war dee isu soo baxa, iyagiina ay ka iman weyday xaggooda. Walaalayaal, taageerayaashii xisbiga Waddani waxaan leeyahay, Hargeysa cid idinkaga badani ma jirto maanta. Gabiilay sidaa ogeydeen baa maxale ugu badnaydeen, Boorama waa arkayseen, Berbere waa og joogtaan, Burco waa joogtaan, Ceerigaabo waa joogtaan, intaba walaalayaal waa joogtaan. Waxaad wakhti u hayseen every day inaad u hadashaan oo aad bannaanada ugu soo baxdaan oo taayiro u gubtaan oo amniga dalka khalkhal ku gelisaan in maxaa la yidhaahdaa, Waddani guulaysto, Cirrana madaxweyne noqdo. Soo maha? That's true. Maanta walaalayaal, ma 2 saacood ba noo quuri weydeen? 2 hours inaad qarannimadeeda ku muujisaan iyo aqoonsiga farxaddiisa aad ku muujisaan ba walaalayaal noo quuri weydeen. Ile annaku Somaliland dariska, maxaa la yidhaha, baro Kulmiye ahaa, iyagaa is abaabuli jiray. Maalinta la yidhaahdo dal hebel baa ina soo hadal qaaday, maalinta la yidhahdo safiir hebel baa ina soo hadal qaaday, maalinta la yidhahdo madaxweyne hebel baa ina soo hadal qaaday, annagaa is abaabuli jirnay oo muujin jirnay oo bannaanada u soo bixi jirnay oo inaanu doonayno waxa uu soo hadal qaaday muujin jirnay. Maanta idinka laydinkama hayo. Walaalayaal, shacabkii reer Somaliland ee barookulmiye ahaa waxay werwer ka qabaanba markay idinkii idin arki waayeen, markay xukuumaddii mowqifyadeedii caddayn weyday, marka ay dowladdaa dhane Maraykanka ah ee ina aqoonsan wafdiye u diri weyday, waxbay isireen haddaad soo baxdaan bilaa laydin xixin ama laydin rasaaseen. Gar bayna u leeyihiin walaalayaal inay taa ka warwaraan, waayo intiinnii wakhtiga adag gelin jirtay inaad tidhaahdaan, maxaa la yidhaha, Waddani madax dalka ha hogaamiyo oo Cirra madaxweyne ha noqdo, ayaaba afkii xidhay oo waxaa albaabada noo taagan. Walaalayaal, maxaa la yidhaha, aanu kala nahay taageera, aanu taageera kala nahay, raalli ahaada, aanu leenahay warwarka waxaa wanaagsan inoo taageera. Marka ay sidaa tahay ee aad idinka la'nahay idinkii maanta, maxaa la yidhaha, xukuumad ahaana gacanta ku hayay, xukuumaddiina idin barashargarayn la'dahay oo idin leedahay idin soo baxa, Shacabkii waktiga u hayay inay yidhaahdaan Waddani ha guulaystee, waxaasoo fawdaa u samayn jireen, maanta ay farxaddaa u soo bixi laayihiin. Maxaa ka filaysaa, walaal, mid maanta mucaarad ahoo kaba warwarsan ba hadduu dabadda usoo baxo inaa xidxidhaan? War dalka u kaca, walaalayaal, war dalka u kaca. Meel fiican baynu maraynaa, war meel wanaagsan baynu maraynaa, war nasiib wanaagsan baa dalka ugu timaadeen, war aqoonsi qurux badan oo Ilaahay samada inooga keenay, ragna ka soo shaqeeyey oo iska diyaara u timaadeen. Nagala shaqeeya, annaga kaasaa noo farxade, annaga kaasaa noo farxada. Walaalayaal, haddaad doontaan noloshiinna inta ka hadhay hogaamiye oo walaalayaal, annaga dalkaa la aqoonsan yahay quruxda badan baa noo sharafa. Idinkana awoodiyan iyo xukuumiyan iyo maxaa la yidhaahdaa sumcad ahaanba inaad dal la aqoonsanya madaxweyne ka ahaato waa xukuumadda Waddani u wanaagsan iyo inta ku xeeran. Wardalaan la aqoonsanayn baanu gaadh ka haynay oo sidii 24-ka saacadood ugu halgamaynay oo weli ugu halgamaynaaye. Walaalayaal, ma waxa garan laadihiin dalkaa la aqoonsanaya u hiliya? Midhkaa failure baa ka tihiin xukuumadda iyo taageerayaasheedaba ma hayno. Calool xumo weynna way nagu haysaa, waxay noogu haysaa. War waxaa diyaarka ah ee aan mar qura la odhanaynin aanu kacno oo u hiilino. Warwarkeeday leedahay. Ilaahay weynaaye waaxidkee noo hiiliyey waxaanu leenahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Adduunkiina garab istaagee garta inaanu dadka quality-ga noocaasa leh wanaagsane aqoonsiga u qalmanahayna waxaanu leenahay mahadsanidin. Annaguna waanu garab taaganoo ka daalimayno. Walaalayaal, mawduuceenna caawa oo aqoonsigii oo mar kale albaabka istaagay, dowladdii cadowgeenna ahayd oo la yidhi maba jirtaan bay idinku isdoondoona, intaad Somaliland daba socotaan isdoondoona idinku, ayaanu ku faraxsannahay. Sharaf iyo karaamay noo tahay, horu socod bay noo tahay. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah halkaa iyo halkiisii wanaagsan ba inaanu gaadhno. Guulaha noo soo socdana haddii Alla ka dhigo inaanu ku farxi doonno. Waana faraxsanna annagu, ma nihin kuwo ka xun Waddani oo jooga ayaa aqoonsi la helay, halka ay reer Waddani iyo siyaasiyiintooda iyo inta la joogtaaba ka xumaan jirtay in maxaa la yidhaahdaa Kulmiyo jooga aqoonsi la helo. Annagu waxaanu leenahay Waddani oo jooga aqoonsiga ha la helo, nolosha inta uga hadhayn ha jooga haddii aqoonsiga aanu helo. Annagu dowlad baanu u baahannahay amni leh oo adduunka ka tirsan oo sharaf leh oo karaamo leh. Hebel baa xukumana dan kama lihin, reer hebel baa xukumana dan kama lihin. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, waxaan ku faraxsannahay inaanu Somalilander nahay, dal la aqoonsan yahana leenahay. Intaasaa nagu filan annaga. Ka joogaa noloshiisaba ha joogo intuu maxaa la cimrigu ku simayo. Weliba markaanu ka aragno inuu daacad ka yahay Somalilandnimada, waa kula shaqaynana, cadowgana waa kaga gudbanaanayna. Daawadayaal, mawduuceena caawa intaa ayaan idinku soo gabagabaynaya. Halkaa igala socoteenna waa idaacaddeenna habeennimo Ubaxle Media 24, xarunteennii magaalada Birmingham, Sabti 25-ka January, sanadkuna 2025. Mar kale intaan is arkayna waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.